Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay in uu yahay musharax, doorashaduna ay ka bedelan tahay tii hore, xilli saaka qaar ka mid ah xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay qorsheynayaan in ay xilka ka xayuubiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asigoo dalka ka maqan. Haddaba doorashadu maxay uga duwan tahay kuwii hore? Maxayse tahay sababta ay xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay saaka xilka uga qaadayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan rabaa, daawade, inaan kula wadaago xogo faahfaahsan, balse kahor, daawade, waxaan kaa dalbanayaa intaana gudagelin xogtaan oo dhammaystiran in aad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkana aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahaada kala duwan ee bulshada. Aynu ku bilowno. Halkani waa Galmudug News. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmi ah u xaqiijiyey inuu mar kale u tartamayo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo dalka uu isu diyaarinayo doorashooyin la filayo inay ka duwanaadaan kuwii hore. Maxay tahay doorashadan sababta ay uga duwan tahay kuwii hore? Warbixinteenna ayaan markaasi ku eegi doonaa. Waraysi uu siiyey warbaahinta Al-Jaziira ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku sheegay in dastuurka Soomaaliya uu ogolaanayo in madaxweyne loo doorto laba jeer oo xiriir ah, isagoo xusay in uusan isaguna horay u helin laba xilli oo isdaba joog ah, taasoo sharci ahaan u ogolaanaysa inuu mar kale isu soo taago xilka markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uuna mar kale hogaamiyo dalka. Doorashooyinku waa soo socdaan, anigu waan u taaganahay. Doorashadan waa ay ka duwan tahay kuwii hore. Waxaan rabnaa doorasho ku salaysan axsaab siyaasadeed iyo dastuur cusub, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo laga dheeha karo in markaasi doorashadan ay ka duwan tahay kuwii hore oo markaasi ay tartami jireen madaxweynayaasha, balse haatan axsaab siyaasadeed ayaa lagu tartamayaa. Tii horena waa ay ka duwan tahay. Haddii axsaab siyaasadeed la yidhaahna, waxaa ka haraya axsaab badan oo haatan markaasi dalka haatan saameyn ku leh, sida xisbiyada Himilo Qaran, Wadajir, waa ay harayaan maadaama aysan markaasi ka qayb qaadan doorashadii hore, aysan isdiiwaan gelin, ayna diideen. Waxaana markaasi doorashada haatan loo qabanayaa xisbiyadii 20-ka ahay ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laga soo dooranayaa, sida markaasi ay qabaan dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa difaacay waxqabadkii hore. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa difaacay waxqabadkiisii hore, isagoo tilmaamay in xukuumaddiisu ay guulo waaweyn ka gaartay la dagaalanka Al-Shabaab, dib u dhiska hay-adaha dowladda iyo xoreynta deegaano badan oo dalka ah. Wuxuu xusay in tan iyo 2022-kii, markii dib loo doortay, dowladda federaalka Soomaaliya ay hirgelistay istiraatiijiyad cusub oo amni, taasoo keentay in Al-Shabaab laga saaro deegaano badan, islamarkaana hoos loo dhigo awooddii dhaqaale iyo midii weerar ee markaasi kooxda. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in Soomaaliya ay gaartay horumar dhinacyo badan markaasi, sida kaabayaasha dhaqaalaha, dekedaha iyo garoomada diyaaradaha, isbitaalada iyo wadooyinka, isagoo xusay in markii ugu horeysay muddo dheer dalka laga qaaday cunaqabatayntii hubka ee Qaramada Midoobay, islamarkaana lagu guuleystay dayn cafinta in ka badan 5 bilyan oo dollar. Weli halka aan rabnay ma joogno, balse Soomaaliya si cad ah ayay hore ugu socotaa. Haddii mar kale fursad la ii siiyo, isbeddelkaasi wuu si markaasi ballaaro doonaa, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladdiisu ay dalka ka saartay marxalad go'doon ah, islamarkaana ay bilowday dib soo kabasho dhab ah. Hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku soo aadaya iyadoo muddaxileedkiisii ay ka harsan tahay 3 bilood wax ka yar, islamarkaana aysan muuqan in lagu qaban karo doorasho qof iyo cod ah hogaanka dalka. Waxaana sidoo kale dalka haatan ka jira khilaaf siyaasadeed iyo walaac laga qabo muddo kororsi uu madaxweynuhu sameynayo, taasoo ay ka digeen in siyaasiyiinta mucaaradka ah, kuwaasoo qaybtood dalka horay usoo xukuntay lagana diiday waqtigoodii muddo kororsi, islamarkaasina haatan ayaguna ay diidan yihiin muddo kororsi. Wuxuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheegay in markaasi doorashadu ay bedelnaa doonto, dastuurka cusubna ay la jaanqaadi doonto. Dastuurkii hore waa laga guuray, waana dastuurka saaka markaasi la isku dilayo oo la isku feerayo, xildhibaanadiina ay ku dagaalayaan. Waxaa markaasi loo guuray oo ay xildhibaanada ama doorashada markaasi lagu qabanayo. Xildhibaanada saaka waa ay ku dagaashan yihiin wax ka beddelka dastuurka, dagaal ayayna ku jiraan, waana isdilayaan. Sidoo kalena feer iyo faralaab markaasi ayaa ka socda xarunta baarlamaanka. Sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada waxay qorsheynayaan in ay xilka ka qaadaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana ay ka takhalusaan ayna dhaafiyaan markaasi xilka madaxtinimada, iyagoona markaasi sheegay in ay markaasi xilka ka qaadayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Saakana ay ku balansan yihiin in ay marka hore guddoomiyaha golaha shacabka ka qaadaan, guddoon cusubna ay doortaan, markaasina ay haddana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo in ka yar 3 bilood ay u harsan tahay ay haddana xilka ka xayuubiyaan, guddoomiyaha ay doortaanna uu dalka sii hogaami doono inta markaasi laga gaarayo doorasho markaasi loo dhan yahay. Xildhibaanada mucaaradka ah ayaa saaka markaasi walaac xoogan qaba, waxaana haatan socda dhaqdhaqaaqyo iyo iska horimaad markaasi u dhexeeya xildhibaanada mucaaradka ah iyo kuwa muxaafidka ah oo ku dhex maraya gudaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xaaladdu waa cakiran tahay, waxaana markaasi ka taagan dhibaato markaasi ay wajahayaan xildhibaanada markaasi mucaaradka ah, iyagoona erid kasta ciidan looga gooyey, xaaladuna ay markaasi sii adkaanayso. Haddaba daawade, wixii warar oo kasoo kordha xaaladda cakiran ee ka taagan dalka waan idiin soo gudbi doonaa, balse daawade, waxaan kaa dalbanayaa haddii aad halkaa nala soo gaartay in aadna siiso subscribe, like iyo share, muuqaalkana aad markaasi la wadaagto saaxiibadaada kale, qaybta hoose faaladana aad noogu reebto aragtidaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ma ku taageersan tahay in uu mar kale dalka hogaamiyo oo loo doorto madaxweyne? Haddii ay aragtidaadu tahay haa, sababaha noo sheeg. Haddii ay maya tahana, sababaha noo sheeg. Waa ku mahadsan tahay daawade la joogitaankaada, waana kaaga mahadcelinayaa sida markaasi sharafta leh ee aad daawade noo soo booqatay, muuqaalkana noo sii sheergalay adoo mahadsan, si markaasi aan u helno dhiirigelin iyo in markaasi xogaha ku aadan dalka aan halkani si maalinla ah ugu soo baahino. Waa ku mahadsan tahay daawade la joogitaankaada.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaanka gadaal, walaalayaal, maanta waxaan hortiinna u imiday inaan idkaga warbixiyo xaaladda dalka kadib duulaankii qaawanaa ee Israa'iil. Walaalayaal, taariikhda dhismaha dowladnimadeenna ee ka soo bilaabata 1960-kii waxay muujinaysaa inaan nahay dal ay dowladnimadiisa da' yar tahay, 65 sano jir ah. 65-taas sano waxaan soo marnay xaalado kala duwan oo aysan noo saamixin in dowladnimadeenna si buuxda u hana qaado, kuwaasoo ay ka mid yihiin xukunkii rayidka ahaa ee 9-kii sano ee xorriyadda ka dambeysay, kii milatariga ahaa ee 21-ka sano, isku dayadii inqilaab ee dhowr mar la isku dayey, dagaaladii hubaysnaa ee lagu riday xukunkii milatariga ahaa, jabhadihii iyo hogaamiye kooxeedyadii xilligii dagaalada sokeeye, faragelintii shisheeye iyo kuwa argagixisada ee aan la tacaalayno ilaa iyo maanta. Dadka Soomaaliyeed duruufahaas adag waxay uga soo gudbeen adkaysi, dulqaad, wadahadal iyo dib u heshiisiin, waana midda keentay inaan hirgelin. Dadku ay dhegaysanayaan sidiisaba horta waa nin siyaasi ah. Marka siyaasi siyaasadeed ama culamaa uddiin ama bulsho rayid ama hogaamiye xisbi ama maxaanku irahda abwaan waaye, sida hadda uu noo sheegay halka, qof kasta oo dadku ay dhegaysanayaan ta'hiir ama raadna ku yeelan kara hadalkiisa iyo.
Sidaa la socotaan, xildhibaanadan hortiina taagan waa xildhibaanadii saddexda jeer oo isku xigta baarlamaanka laga saaray xayiraadda. Markaas waxaanu go'aansanay inaanu noqonno baarlamaan xor ah. Tillaabooyin badan oo kaleana kusii xigi doono warmartiyeedkan ay ugu horeyso madaxweynahan in impeachment ka qorno. Waxaan ishaysanaana waa madaxweynaha ee ma ah inta ka sokaysa. Inta ka sokaysa waa caamil, waa dad lagu shaqaysanaya, waa aaladda wax ku duubaysaan oo kale.
Ama guddoon baarlamaan ha ahaadeen, ama xukuumad ha ahaadeen, ama xildhibaan ha ahaadeen, waa aalad lagu shaqaysanayo. Shaqada socoto oo aan isaysanno waa atooraha weyn, mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo sharciyaddii gacanta ku qaatay. Golihii baarlamaanka annagu aan ku shaqaynana wuxuu ka dhigtay fariisin ka mida fariisimada ay ku booliiska, mid ka mid ah xarumihii booliiska, xarun ka mid uu ka dhigtay baarlamaankii. Waad ogeydeen shalay dabkaa xiraa, waxaa xiraa Sayidka, waxaa xiraa dekedda, waxaa xiraa, maxaan ku idhaahdaa, Ceelgaab, waxaa xiraa Afisyooni, dhinac walbuu baarlamaanka ka xiray. Baarlamaankii shalay tegey baarlamaanka doraad maalintii Sabtida ahayd oo shalay ahayd iyo booliiskii tagana way isla ekaayeen. Marka dalkii wuxuu u afduuban yahay hal shaqsi oo dan uu ka leeyahay aanan aqoon. Xataa dastuurka laftiisa Xasan Sheekh dan kama leh, sababtoo afartii cutub oo horey uu baarlamaanka u marsiiyey ayuu dib ugu soo ceshay. Marka waxaa ka muuqata odaygu meeshuu u socdo waa meel khariban, waxaanay u baahan tahay Soomaali iyo caalam.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan ka gadaal, walaalayaal, maanta waxaan hortiinna u imiday inaan idkaga warbixiyo xaaladda dalka kadib duulaankii qaawanaa ee Israa'iil. Walaalayaal, taariikhda dhismaha dowladnimadeenna ee ka soo bilaabata 1960-kii waxay muujinaysaa inaan nahay dal ay dowladnimadiisa da' yar tahay, 65 sano jir ah. 65-taas sano waxaan soo marnay xaalado kala duwan oo aysan noo saamixin in dowladnimadeenna si buuxda u hana qaado, kuwaasoo ay ka mid yihiin xukunkii rayidka ahaa ee 9-kii sano ee xorriyadda ka dambeysay, kii milatariga ahaa ee 21-ka sano, isku dayadii inqilaab ee dhowr mar la isku dayey, dagaaladii hubaysnaa ee lagu riday xukunkii milatariga ahaa, jabhadihii iyo hogaamiye kooxeedyadii xilligii dagaalada sokeeye, faragelintii shisheeye iyo kuwa argagixisada ee aan la tacaalayno ilaa iyo maanta. Dadka Soomaaliyeed duruufahaas adag waxay uga soo gudbeen adkaysi, dulqaad, wadahadal iyo dib u heshiisiin. Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan ka gadaal, walaalayaal, maanta waxaan hortiinna u imiday inaan idkaga warbixiyo xaaladda dalka kadib duulaankii qaawanaa ee Israa'iil. Walaalayaal, taariikhda dhismaha dowladnimadeenna ee ka soo bilaabata 1960-kii waxay muujinaysaa inaan nahay dal ay dowladnimadiisa da' yar tahay, 65 sano jir ah. 65-taas sano waxaan soo marnay xaalado kala duwan oo aysan noo saamixin in dowladnimadeenna si buuxda u hana qaado, kuwaasoo ay ka mid yihiin xukunkii rayidka ahaa ee 9-kii sano ee xorriyadda ka dambeysay, kii milatariga ahaa ee 21-ka sano, isku dayadii inqilaab ee dhowr mar la isku dayey, dagaaladii hubaysnaa ee lagu riday xukunkii milatariga ahaa, jabhadihii iyo hogaamiye kooxeedyadii xilligii dagaalada sokeeye, faragelintii shisheeye iyo kuwa argagixisada ee aan la tacaalayno ilaa iyo maanta. Dadka Soomaaliyeed duruufahaas adag waxay uga soo gudbeen adkaysi, dulqaad, wadahadal iyo dib u heshiisiin.
Sidaa la socotaan, xildhibaanadan hortiina taagan waa xildhibaanadii saddexda jeer oo isku xigta baarlamaanka laga saaray xayiraadda. Markaas waxaanu go'aansanay inaanu noqonno baarlamaan xor ah. Tillaabooyin badan oo kaleana kusii xigi doono hormartiyeedkan ay ugu horeyso madaxweynahan in impeachment ka qorno. Waxaan ishaysanaana waa madaxweynaha ee ma ah inta ka sokaysa. Inta ka sokaysa waa caamil, waa dad lagu shaqaysanaya, waa aaladda wax ku duubaysaan oo kale, ama guddoon baarlamaan ha ahaadeen, ama xukuumad ha ahaadeen, ama xildhibaan ha ahaadeen, waa aalad lagu shaqaysanayo. Shaqada socoto oo aan ishaysanno waa atooraha weyn, mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo sharciyaddii gacanta ku qaatay. Golihii baarlamaanka annagu aan ku shaqaynana wuxuu ka dhigtay fariisin ka mida fariisimada ay ku booliiska, mid ka mid ah xarumihii booliiska, xarun ka mid uu ka dhigtay baarlamaankii. Waad ogeydeen shalay dabkaa xiraa, waxaa xiraa Sayidka, waxaa xiraa dekedda, waxaa xiraa, maxaan ku idhaahdaa, Ceelgaab, waxaa xiraa Afisyooni, dhinac walbuu baarlamaanka ka xiray.
Baarlamaankii shalay tegey, baarlamaanka doraad maalintii Sabtida ahayd oo shalay ahayd, iyo booliiskii tagana way isla ekaayeen. Marka dalkii wuxuu u afduuban yahay hal shaqsi oo dan uu ka leeyahay aanan aqoon. Xataa dastuurka laftiisa Xasan Sheekh dan kale, sababtoo afartii cutub oo horey uu baarlamaanka u marsiiyey ayuu dib ugu soo ceshay. Marka waxaa ka muuqata odaygu meeshuu u socdo waa meel khariban, waxaanay u baahan tahay Soomaali iyo.